Dhibaato badanaan dareemaa. Waxaan isleeyahay gabadhaadii ma la kufsaday, ma la dilay, ma la afduubtay, maxaa ku dhacay? Yacni mar walba wax walbaa ku fikiraya. Hataa waxaa la ii geeyay gabar la dilay ifka Xalana meedkeeda, gabdho kaloo la dhibaateeyey. Qof walba oo aan arko waa weydiinayay, waxa ii sheegana ma arkin. Waxaa iga maqan gabar 16 jira, magaceeda la yiraahdo Fahiimo Muxudiin Salaad. Waxaan baafinayaa gabadhaas. Micnaha waxay ka dhuntay xaafadda Suuqa Xoolaha, gaar ahaan Cali Turcaaye. Waxay ii haysay ilmo yaryar gabadhaas, anna waan ka shaqo tegi jiray. Gabadhii waan waayay, ciyaalkii waxay u doontay adeeg suuqa. Ilaa haddana waxaan ku sugayaa adeegii, wax nolol iyo geeriya ma hayay muddo 2 bilood ah. Ummadda muslimiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa cid walba oo aragta gabadhaas mise meel ku og inay iisoo sheegaan. Waxaan ahay hooyo gabadheeda curudaheedu weysan. Gabadhaas curudeydii waaye, waa cunug ugu horeeyo aan arko. Waxaan dareemayaa xanuun badan. Marka ummadda Soomaaliyeed.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan dalaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Maanta muuqaal aad u xanuun badan ayaa wada. Ilaahow owlaadda noo ilaali oo carruurta noo ilaali. Magaalada Muqdisho waa halis marka la arko, markaad aragto gabdhaha badan ee la raadinaya maalin kasta. Gabadhaani waa 16 jir, qof dhumi karta ma ahan. Suuqa iyo adeeg ka doontay hore ayaa loo waayey. Gabar tahriibaysa ma ahayn, gabar dhaqaale haysta ma ahayn, gabar saaxiibo iyo soo dhixitaan lagu yaqaanana ma ahayn. Walwalka ugu weyn ee waalidka haystana waa kaas. Saldhigyada booliiska iyo meel walbaa laga raadiyey. 2 bilood gabadhii laguma hayo gacan. Hooyada ay la joogto oo xanuunsanaysa oo murugoonaysa, islamarkaana yaaban kana seexaa laaqaaba gabadheeda loo waayo iska ilmeynayso. Balse intaan ku horumarin muuqaalkan iyo sheekadiisa xanuunka badan, waxaan jeclaan lahaa inaad igu soo biirto oo YouTube channelka aad subscribe tiraahdo, gabaleelka aad furato, muuqaalka aad share garayso, meelo badan aad gaarsiiso. Waxaa tahay qof iga mida. Ma ogtahay haddii muuqaalka aad share garayso in dad fara badan uu gaarayo oo hooyadan ilmeynaysa gabadheeda curadaala garab aad siisay? Mase la socotaa haddii aad laagarayso in saaxiibo badan oo qurux badan oo adiga camala muuqaalka ay arki karaan, loona arkayo muuqaalkan inuu yahay mid aad ku faraxsan tahay caawinaadan? Haddii aad subscribe tirahdana waa mahadsan tahay, haddaad hore igu ahaydna saaxiib jiro jooga ayaa tahay. Sidaa daraaddeed waan idin jecelahay, mar walba qalbiga ayaad iga taallaa. Facebook page haddaad igala socoto follow iyo like. Hooyo aan soo dhaweyno, soo dhawow maamo, waan dareemi karaa xanuunkaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Xabiibo Maxamed Cabdulaahi. Deegaanka aan kasoo booqdana waxaa waaye degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Suuqa Xoolaha.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka Illintir aad u timid maanta?
Waxaa iga maqan gabadhaydii curadda ahayd Fahiimo Muxudiin Salaad oo 16 jir ah.
Gabadhaada waa 16 sano jir. 16 jir ma dhumi karo. Qaabka lagu waayey ummadda Soomaaliyeed uga sheekay bal.
Gabadhayda waxay ahayd gabar guri joogta oo caruur yaryar ii hayso, anna waan ka shaqo tegi jiray subaxdii 1 saac, habeenkiina waxaa imaan jiray maqribkii. Gabadhii maalintii dambe shaqadeedii markay dhamaysatay, ciyaalkii waxay ku tiri suuqan waxaan ka keenaa adeega cashada. Cashadii unba iyadoo ugu maqan guriga markaa imid, gabadhii waa maqanta hooyo, cashadiina ilaa hadda ma keenin. Marka aan raadiyo xaafadihii meelaha marmarana, qof walba wuxuu igu yiri gabadhi markii noogu dambeysay suuqa usii socotay, wayna fiicneed, wax dhibaa ma qabin.
Waa gartay. Gabadhaada wax sawira ma laga hayaa si ummadda loo tuso oo ay u arkaan muuqaalkeeda?
Haa, waa ka hayaa sawir.
Sawirkaas ayaan shashada saari doonaa si ummadda Soomaaliyeed ay u aragto. Gabadhaada ma jireen dad ay saaxiib la tahay amba gabdho ay isku xirnaayeen oo mararka qaar ay aadi jirtay?
Maya, gabadhayda mana bixi jirin, hataa dariska ma u geli jirin, mana ahayn qof hadhadlo. Waa gabar aamusan, waxaba yaraatee saaxiib ah oo mise wiil ah mise gabar ahna maysan lahayn.
Waa gartay. Xaafado kale aadi jirtana ma jiraan?
Maya, wax xaafadu ay aadi jirtay ma lahan.
Magaceeda oo dhammaystiran igu celi.
Magaceeda waxaa la dhahaa Fahiimo Muxudiin Salaad.
Waa yahay, muddo 2 bila waa fog tahay. Muddadaas baadigoob ma sameyso, ma raadisay?
Haa, Facebookaan soo dhigay. Adii ruuxadaada wax badanaa ku raadinayay, dadka waa weydiinayay xaafadaha, qofkaa arko meel walbo qof. Hataa waxaa la ii geeyay gabar la dilay ifka Xalana meedkeeda, gabdho kaloo la dhibaateeyey. Qof walba oo aan arko waa weydiinayay, waxa ii sheegana ma arkin.
Muddada intaas la eg.
Haa.
Wax oo ayada iyo family ka dhexeeya oo buuqa amba dagaal ah Amba xanaaqana ma jirin?
Aniga gabadha ma soo korsanin, walaashay ayaa soo korisay. Ani muddo 3 sano ila noolaa, saddexdaas sanana kulley wax dhibaato hadda gooniya oo naga dhex jiray ma lahayn, iyadii ciyaalkaas unbaa guriga looga tegi jiray.
Walaashaa ma wacday oo ma weydiisay?
Walaashay darisay ila tahay, wayna ila raadisaaba iyada.
Oo isku xaafadaad degantihiin?
Haa.
Waayahay. Marka gabadhaada markii la waayay ilaa iyo hadda xaafadda saldhigyada booliiska iyo mar wargelisay oo deegaankuma goobeen?
Haa, saldhigga booliiska Yaaqshiid waa ka rabood gareeyay magaceeda saddexan iyo qaabka iiga baxday, wixii informationka oo dhan waa siiyey. Waa kaas.
Qof ku fikiri kara inay tahriib ma ahayd?
Maya.
Waa gartay.
Taleefon maysan haysan, lacag ma haysan, waana qof iska indho xiran oo weligeed guri ku jiray oo bixitaankeeda aada u yaraay iyo la sheekaysiga dadkaba mise dhahaya marka waa tahriibtay.
Waayahay. Gabadhaada gabar hadli karto oo qabiilkeeda taqaanay waaye?
Haa.
Soomaaliya ka ahayd?
Soomaali Abgaal waaye, Waceysle waa gabadheyda.
Waa gartay. Si gabadhaada dad fara badan ay garab kuu siiyaan, ummad Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysa maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaa, hooyo wax dhashayaan ahay, dhibaato badanaan dareemaa. Waxaan isleeyahay gabadhaadii ma la kufsaday, ma la dilay, ma la afduubtay, maxaa ku dhacay? Yacni mar walba wax walbaa ku fikirayaa. Ummadda Soomaaliyeed qofkii garanaya gabadhaas mise meel ku arka, waxaa ka codsanaa in ay igula soo xiriiriyaan gabadhayda mise iyada i dhegeysanayso caafimaad qabto.
Waayahay. Haddii ayada ku daawanayso oo si uuna wax ka naqdeen, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, hooyo macaanta, wax allaale wixii aad tabanayso anaa kaa qancinayo. Haddii aad ciyaalka wax ka tabanayso, haddaa aniga wax iga tabanayso, hooyo waa kuu murugaya, waa kuu wareeray, waa kuu dhibtoonahay. Fadlan waxaan kaa codsanaa, hooyo macaanta, inaa isoo wacdid, isku kay soo sheegtid.
Meeqa sana jirtaa gabadhaada?
16 sano.
16 sano. Carruur kale ku joogtaa?
Haa.
Waayahay. Waxaan codsanaynaa in ummad Soomaaliyeed ay ku caawiyaan oo ay kula raadiyaan. Ilaa iyo markaas ilaa hadda baad goobaysay.
Haa.
Wax sheekaa amba tilmaamaa oo dadku sheegeen ma jiraan?
Maya.
Waa la waayey, waa la waayey.
Waa la waayey, waa la waayey. Qof unbaa meel lagu dilay, kaalay qofkan fiiri, waa tagaa. Qofaa meeshaas lagu dhibaateeyey, waa tagaa. Laakiin ilaa hadda ma arkin wax nolosheeda amse geerideeda ah.
Da'deeda saxdaa meeqa waaye?
Da'deeda saxdaa 16 sano jir waaye.
16 sano jirtaa. Waayahay. Waa tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ku caawiyaan oo ay kula raadiyaan. Haddii ay dhacdo gabadhaada in la aqoonsado amba sawirkaada ay aqoonsadaan ama ay si uun u arkaan amba wax uun si ay ka noqdeen, lambar lagaala soo xiriiro oo WhatsApp leh oo shaashadda lagugu qoro ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Waxaa waaye 09.
Furaha 9 waaye.
88.
88.
42.
42.
54.
54. Gabadhaada aabaheed wuu joogo kula raadaya?
Haa, wuu ila socdaa hadeertaan.
Labadooda aabaheedna waa fadhiyaa.
Haa.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn in gabadhaada aa hesho oo Ilaahay uu ku fududeeyo.
Aamiin.
Lambarkaas lagaala soo xiriira. Mararka qaar waxaa jira dadku wareerinayo oo ku dhahay gabadhaada anagaa meel ku hayno, intay ka baxday saanay ahayd, oo been kuu sheegayo.
Sax.
Dad badan xitaa lacag loo qaato la gabadhaada meel hebel ay ku xiran tahay, lacag keen, amba intay ka baxday waa tahriibtay, wax beena. Mar gabadhaada lagu tusin oo ada arkin, qofna ha aaminin.
Ayo waaya.
Guud ahaana muuqaalkan uurkutaalada xanuunka murugada iyo ciilka badan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga aynu ku kulmayna, nabaadiino.